Afrika markaa joogay, dadka u xanaaqsanay hadda ana wax muu qabiyo, cafis ay yihiin dadkaas.
Haddaadan kasoo bixin qaaradda madow.
Yeah.
Alxamdulilah, aduuna hadda Jarmalkaa joogtaa?
Yes.
Bas maadaama Faa'ise ay Jarmalka joogto, waa soo tahriiba anigana.
Walaal macaan, dadka beenaa u sheegin.
Maya, waa soo tahriiba, Jarmalkaas kasoo dhiibaa.
Mideeda kale, ani marka Afrika joogo waxaa dhihi jira, boo miisoo dacwoone maya baa ani jaanis makuu haay soo mii dhihi jirin.
Markaas waa iska kaadhisayn oo walaal, hadda laakiin Yurub waa joogtaa, adigu waa inay i dacwotaa marka.
Waa kaa aarsanaa, maya jaanis makuu haay ani xitaa.
Hadda jaanis ma haysid?
Maya.
Olba fatara kuusii ahayd, madaa faa'iido badan lahaa.
Maasha Allah, yaa u fiican gabar waxaa la duu gacalkaa galaay hagaawanaata guduudana.
Ha kuu sanaatana ku daraya.
Ah, ya mideeda kale waxaa la horaa waxaa loo yiri nina aarsan uurka bartiisa isku jiraa, ma dhihi jirno.
Hadda marka Faa'isa, anoo walaalka ama iga aarsanay?
Maxaa ka aarsan waaye?
Xaasidaan tahay, Faa'iso.
Mideeda kale aniga walaahi.
Macnaha fiiri, taleefonka waa laga soo tegey, dharkii waa laga soo tegey, xitaa xanaaqii dadka loo qabo xitaa Afrika uga soo tagtay.
Ah, cafis ay yihiin, wax ma qabi.
Walaal, qof cusub aa noqotay yaa, macnaa jadiid haddaa dhalatay macnaa.
Ani hadda gabar yariis hadda dhalataa oo baby.
Okay, walaal, saa Yurub u imaata ma qubaysatay?
Waxaa u qabaysan waaye, bismillah. Ah, bismillah.
Ay, markii laisku barbardhigo qubayska Afrika iyo qubayska Yurub, kee macaan?
Acuud baa qabays qabays le waay, bismillaahi.
Isku mid le miya?
Isku mid waa, laakiin qaboob waa markaa soo qabaysatid inta saaid u dhexmoonaysa bismillah.
Haye, hawada bal ka waran iyo carafta iyo jawiga bal ka waran, ma kala macaan yihiin?
Marka inta imaanaya ma aragta, yacni meesha kasoo tagay iyo hadda meesha imaanaya isku hal maahan, because inta adduunyo kale waaye.
Haye.
Dad cusub, adduunyo kale, hawo cusub, dadka waxaa waa dad ordo ku furan, waa dig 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 dig.
Haye.
Dad oo
Macnaha marka haddaa hadda caawa haddaa maanta soo tahriibo ee aad Jarmalka imaado, adduunyo kale u imaanaa, dad cusub iyo dad kale ordaya u imaanaa, soo maaha?
Haa, dad oo lugahooda mashiin ku xiray camal. Aniga lugahaas mashiin inaa ku xirta because aan maroori karta urooraya maroori kari.
Walaal, marka adduunyo la ordaya imaatay, Faa'is, ani adina waa isnaqaanaa, dhulka u dhowdahay iyo ku ordi rabo marka.
Anaa ugu fudud hadda dhul ku dhac because dhulka u dhawaay moogta say dhulka jug weyn mi gaarayso.
Already waa fadhidaa.
Waa fadhiyaa. Ah.
Hay, hadda inay iisoo dacwoto waa diiday, maaragtay shag, maxaa la yiraahdaa, wallahi bilaa adduunya waa Faa'isaha ku dul marto ee maaragtay Jarmalka, Yurub ha tagto, qaaradda madoobe ha ka tagto.
Laakiin wax qoran waay dee, waxaana maanta gacantay ku samaystay. Mideeda kale, mahad celinta Allah iskale kooda hore, mid xigtana hooyaday macaana iskale. Hooyaday maanta hadday ii joogi laheen, yacni maanta horumarkaan ma gaari lahayn.
Marka maadaama ay aad hooyadaa horumarku gaarsiisa, lacala anigana hooyo ii noqono.
Maya, ani hal wiil la dhalay, Maxamed bisaa dhalay, wiil kale ma dhalin.
Maya, aniga dhib la'aan ay dhashay maayro, Faa'isa.
Waa diiday.
Faa'isa waa marka Afrika joogta baariya ahayd, maskiina ahayd, laakiin hadda xaasidaa noqotay.
Maya, ani hadda walaa still aan miskiina, ani gabar xaasid miye, gabar miskiina ahay. Mideeda kale, aniga maxaa lahaa laga xishoodo.
Hay.
Haa.
Okay, hadda waa nasato mahano, macnaha Jarmalka waa tagtay, jooga ku dega, waa nasato mahano.
Ani fiir, mideeda kale, dadka oo fafadhiya maa imanaysaa, waa soo wareegay meelaha dhan, waa soo fiiriyey.
Adoo jiiska la socda xitaa waa ku arkaya, Yusuf Jeri.
Astaghfirullah, baabajeeya jisman dhaf.
Yusuf Jeri aa la ninkaas, Baabajey keliya ma u taqaanaa?
Baabajee lillah.
Baabajey saaxiibkee waaye.
Maaha.
Hay, Jarmalka. Jarmalka.
Libaax Goormay u dhufanay in adeer libaaxan oo baloolay goormay u dhufanay?
Dadka oo walaal maaragta qaaradda madow jooga libaax ma la weydiiyo, dadka Yurub joogaa la weydiiyaa hadda.
In adeer, wallahi bila inaad qaarad madow joogin.
Ya.
Dadka beenta ku daaya.
Hay, hadda maaragtay sheeg, maadaama walaashii dhan in adeertay saaxiibtay ee Jarmalka imaatay, kanaa Jarmalka horta kaalay.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faiza. Faiza kulley waxaan u maleeyaa dad badan oo TikToka isticmaalo inay yaqaanaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wax walba uu kuu qoro horta ma waayeys. Gabadhan waxaa weeye maanta, yani shalay aan dhehe, waxay ka quraacanaysa oo ku sugnayd Africa, isla cashadii waxay ka cunaysa dalka Germany. Yani waxaad arkaysaa marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii iyada uu u qoray inay dul marayso. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: "Mashaynaa calaa khutwaatin kutibat calayna." Waxaana loo qoray waadiyo, yani waxaan dul soconnaa, uu dhihi jiray, waadiyona loo qoray. Carabtana markay ka hadlayaan arsaaqda iyo raadinteedii iyo bini aadanka, waxaa weeye muxuu ahay indha taagtaagiisa, waxay ku miithaaleen oo ay dhaheen: "Low jaruu jaru lwuxuush hayra risqiga maa taxush, hayra risqiga maa taxush." Camal yani waxaa lagala jeedaa, yani haddii aad yani xitaa aad yani sidii wuxuushkii oo kale xitaa waxaa weye aad iskugu daydo inaad yani wuxuush, kolley Carabta waxay u yaqaanaan qofkii yani Soomaalida badana xitaa waxaa malaya wuxuush baa loo yaqaanaa. Haddaad iskugu daydo xitaa inaad wax walbo oo dunida maan dul yaara inaad yani raadiso, xitaa waxaa weeye aad yani waxaa weye aad arsaaqadaada waxaa weye meel walba aad u gasho, yani ma cunaysid ilaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku qoray maahane. Gabadhan waxay kamid tahay gabdhaha TikToka isticmaalo, haddana aadaabtii akhlaaqda yani Ilaahi subxana wa tacala uu ku manaystay. Markii laga soo tago heesahan iska duduubayo iyo neekadan iyo waxa, markii laga soo tago, gabadhan markaan arkay muuqaaladeeda, anigu weligii allihii dadka daawada horta ma ahan jirin. Muuqaaladeeda markaan daawaday iyo weliba Dalmar muxuu ahay dalka Germany ay tagta haddeertaan, markay tagta kadib live ay soo gelayso, waxaa weeye meelaha qaar ay kasoo muuqanaysa, markaan arkay horta waxaan garowsadoon aqoonsaday gabadhan inay tahay dadka dabeecadda aad ku wanaagsan oo qalbi nadiifka inay tahay. Intaa markaan ogaga soo tago, gabadhan waxaan arkayay in laisku soo qaada dhigay oo laisku soo qaadqaadanayay ayada iyo xaajigeedii ama exkeedi hore ee ninkii Cabaas ahaa. Fayze iyo Cabaas haddaa maqashay, gabadhan iyo Cabaas laba shaksi oo la isku bartay ahaayeen. Lamaanayaasha TikToka qaar ka mid ah ee waxaa weye la yidhaahdo kuwana annaga naga waaleen kuwa la dhihi jiray ku jireen. Gabadhan wiilkeedii yaraa way ka soo wadatay Cabaas. Cabaas wiilka isagaa siiyey hooyadii, u ogolaaday, maadaama isaga uu yahay nin waxaa weeye ee social media ka dhacay, sida la sheegayna noloshiisa waxaa weye gebi ahaanbo yani waxaa weeye meelaha iskaalada la dhacayo. Hadda nin balwad ay dilootayna dadka qaar iyo waxyaabaha haddeertaan ay kasoo bandhigayan ay tahay in laleeyahay ninkaasi balwad baa dilootay, reere balwad buuna noqday. Sidaa darteed cunugiisii wuxuu garowsay. Dadka qaar waxay ogolaadaan, waalidiinta qaar, aabayaasha qaar, in ilmihiisana ay la dhintaan asaga maadaama noloshu ka dhacay. Wuxuu gartay wiilkiisa inuu hooyadii uu siiyo ayna la tagto. Taasina waxaa looga mahad celinayaa Ilahi subxana wa tacala ka sokow wiilka, waayo wuxuu gartay yani waxaa waxyaaba aabayaasha qaar ay maanta is garanin. Waxaan arkayay marka Cabaas oo meelaha iska ooynayo, meelaha nolosha la daala dhacayo, meelaha noloshiisoo dhanba ay tahay yani waxba male camal, alif wax male camal ay tahay. Laakiin gabadhan oo nolosheedii inta Cabaas markay kala tageen kadib la arkayo inay sii quruxnaanayso, hore usii socoto, yani hami iyo hadaf nololeed inay sii yeelanayso. Taasi marka aniga waxaan kala dhexbahay cashir oo aan leeyahay nin aysan dumar ka dambeyn waa tii Sheekh Mustafa u lahaaye. Aniga maanta dumar baa iisoo libtay, dumar baa iisoo labistay, dharka maanta aan qaba iisoo xidhay, waxaa dumar baa shaksiga maanta aan ahay iga dhigtay. Waxaa weeye ma noqon lahayn ilaa hadday gabar yani sidaa u wanaagsan aysan iga dambayn lahayn. Cabaas waxaan ogaanay marka inay ka dambeysay gabadha ayada ah, uuna waayey dhaymankii iyo luulkii marka ayada noloshiisa waxaa weye mar walbaba yani iftiiminayay inuu marka ayada uu waayay. Cabaas hadda maanta noloshiisa waa qaabka aad baraha bulshada ka arkaysid uu weliba nolosha ka dhacay. Waxaad arkaysaa sidoo kalena in waxaa weeye gabadhaasi Faiza ah ee ayadna nolosheeda sida arto hormarisay. War Ilaahi subxaana wa tacala hana wada gargaar dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo abmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meelno gaarsiiyo.